Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu u ambabaxo dalka Turkiga si uu kaga qayb galo shir halkaasi ka dhacaya. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo ka wada hadlay soo magacaabista guddiga doorashooyinka. Galmudug oo shaacisay xilliga ay soo gudbin doonto liiska xubnaha guddiga kaga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo isku raacay in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya labada dal. Baarlamaanka Puntland oo maanta la filayo in dood adag ay ka yeeshaan shirkadda DP World ee maamusho degedda magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka oo Jowhar ku xiray dad loogu shakisan yahay inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka Turkiga oo koox ka tirsan PKK ku bartilmaameydsaday dalka Ciraaq. Iyo dhulgariir xooggan oo ku dhuftay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Induneisiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaada sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Awis.
Waad mahadsantaha Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu u ambabaxo dalka Turkiga si uu kaga qayb galo shir halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu u ambabaxo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antaliya, halkaasi oo shir uu ka furmi doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu ka qaybgeli doono shirka madasha diblomaasiyadda Antaliya. Hashe yeeshee shirkaasi ayaa ah mid heer wasiir arrimo dibadeed, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona madax ka socota ururo dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay martida lagu casuumay shirka. Shirka ayaa waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 18-ka Juun ilaa iyo 20-ka bishani Juun. Sanadkan ayaa waxaa madasha diiradda lagu saari doonaa xalinta dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira adduunka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ka wada hadlay soo magacaabista guddiga doorashooyinka. Galmudugna waxa ay shaacisay xilliga ay soo gudbin doonto liiska xubnaha guddiga kaga mid noqonaya guddiga doorashada dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay wada hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, halkaas oo uu Qoorqoor ku xaqiijiyey inuu soo gudbinayo liiska guddiga doorashada. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa fariintan ku sheegay in goordhow la filayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu soo gudbiyo liiska guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug ee wax kabeddelka lagu sameeyey. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shariif Falagle ayaa sheegay in maanta oo Khamiis ah ay soo gudbin doonto Galmudug liiska xubnaha ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka.
Dowlad goboleedka Galmudug way jirta inaan la magacaabin xubnihii, walow xilliga hadda aan kula hadlayo in time oo ka mida ay inay gudbaan ay u badan tahay, laakiin un waxaan hubaa in uun subaxnimadan la maqli doono. Mana wax ama khilaafa ama dhibeyna ma jirin. Sababta waxa weeyaan madaxweynaha xilligii xubnahaas la soo celiyey, madaxweynaha iyagu dalka dibadda uga maqnaa, Turkiga u jiray, haatana hameen horuu soo laabtay. Markiina uu noo sheegay saacadaha soo socda in la magacaabi doono. Dadka aan gudbinaynaa inay dowladda dhexe iyo maamul goboleeda iyo doorashada wakti badan aanu gelinay inaysan ka soo noqon oo aan marmarse ka imaan dad wax ku ool oo wax tara, doorashada wax ka tara oo tusaale loo soo qota oo labeena inaan xullana waa ka yara fakarayna, laakiin waxa weeyaan wax khilaafa haba yaraatee ma jiraan oo ka jira Galmudug in xubnaha la bedelo.
Ra-iisul wasaaraha ayaa horey ugu dalbaday madaxweynaha Galmudug inuu soo dedejiyo liiska guddiga doorashada ee maamulkaas ugu mid noqonaya dhinaca federaalka. Horey waxaa liiska guddiyada doorashada usoo gudbiyey dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Galmudug. Doorashada Soomaaliya ayaa dib ugu dhacday marar kala duwan xilligii loogu talagalay inay ku qabsoonto, kadib markii ay isku fahmi waayeen qeybaha kala duwan ay khuseyso.
Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku raacay in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya labada dal. Waryaheeni Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku raacay in la xaqiijiyo xiriirka labada dal.
dibna loo furo safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi kadib wadahadal dheer oo dhanka telefoonka ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda labada dal. Wadahadalka ayaa dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Kenya, waxaana ay si qoto dheer uga hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada dal iyo horumar miridhal ah oo laga gaaro wadahadallada u socda labada dowladood. Sidoo kale labada wasiirba ayaa waxay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si deg dega dib loogu furo safaaradaha ee kale ah Kenya iyo Soomaaliya ee Nairobi iyo Muqdisho, waxayna iska wareysteen muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Sidoo kale labada wasiir ayaa muujiyey rajo weyn oo ah in la hormariyo ganacsiga, amniga iyo xiriirka dhaqanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah waxaa u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan, kaasi oo salka ku haya arrimaha diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya waxay ku eedeysay dhowr mar inay faragelin xoogan ku hayso gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa si toosa xiriirka ugu jartay dowladda Kenya kadib markii eedeyn kulul ay u jeedisay. Dowladda Kenya ayaa dhowr mar waxay hakadgelisay duulimaadyada Nairobi iyo Muqdisho, iyadoona arrintaasi ay salka ku haysay khilaafka u dhexeeyay labada dowladood. Tan ayaa labada dowladood waxaa u muuqatay inay isu soo dhowaanayaan oo ay ka xal ka gaarayaan khilaafkii in muddo ah ka dhexeeyey.
Baarlamaanka Puntland waxaa maanta la filayaa in ay dood adag ay ka yeeshaan shirkadda DP World ee maamusha degada magaalada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay kulan ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee gobolkaasi Nugaal. Kulanka ayaa waxaa si adag looga doodi doonaa shirkadda DP World ee maamusha degada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka qaar ayaa sheegaya in ku dhawaad 15 mudane ay mooshin ka dhanaa shirkadda DP World ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland. Wixii doodaha baarlamaankaasi kusoo kordha wararkan iyo dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Ciidamada ammaanka ayaa Jowhar ku xiray dad looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Wariyaha idaacadda Kulmiye Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay fulinayeen ciidamada booliska gaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar. Howlgalkan ayaa waxaa laga sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo lagu soo qabtay dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo lagu tuhmayo inay falal ammaan darro ka geysanayeen gudaha magaalada Jowhar. Taliyaha ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Soomaaliya ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey howlgalladii ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada.
Howlgalladan waa howlgal lagu xaqiijinaya amniga caasimadda. Har iyo habeen waa u taagannahay in aan howlgalladan ka wadno caasimadda. Waxaan ciidanka ku boorinayaa inay si wanaagsan ula dhaqmaan dadweynaha si ay xoogaha ay usoo jiitaan oo dadweynaha ay ugu soo dhowaadaan. Way jirtaa oo isla caawan dad ku soo qabannay, dadkaasna way joogaan, waa arki doontaan insha Allah. Waana rag aan soo qabannay oo aan ka shakinay. Marka waxaan ku wareeji doonaa saldhigga caasimadda ku wareeji doonaa insha Allah.
Dhinaca kale waxaa ka socda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ku doonayaan in ay ku xaqiijiyaan amniga goobihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegeen in haatan ay qorsheynayaan howlgallo kale ay ka fulinayaan deegaano dhowr oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalintii shalay aheed markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal gaara ay ka fuliyeen deegaanada Boordheere, Gaaleef iyo Mareerey, kaasoo ay ku sheegteen in ay kusoo dileen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararka ka imaanaya dalka Induneisiya ayaa sheegaya in dhulgariir cabirkiisu yahay 5.8 cabirka dhulgariirada ee Richterka uu ku dhuftay dhinaca iyo xeebaha bari ee waddankaasi Induneisiya. Saraakiisha Induneisiya ayaa waxa ay sheegeen in la dareemay garaac iyo gariir aada u xoogan xeebaha dhinaca gobolka Maluku ee buuraha sarsare ee bariga waddankaasi Induneisiya. Cimilada oo aada u xun ayaa waxaa la tilmaamay in dad qaar ah laga daadgureeyey gobolkaasi Maluku ee xeebaha dhaca. Waxaa laga digayaa ayaa layidhi mawjado tsunami ah oo suurtagal ah in dhulgo ay keento haddii ay roobab xoogan ah ay ka da-aan waddankaasi.
Hay-adda la socodka arrimaha dhulgariiryada Mareykanka ayaa waxa ay tilmaantay in dhulgariirka 10 kilomitir dhulka hoostiisa badda uu u qoday. Fogaan 70 kilomitir magaalada Amahai ee jasiiradda Siram ee gobolka Maluku ayaa la tilmaamay in dhulgariirkaasi laga dareemay xooggiisa. Dhulgariiryada iyo qaraxyada folkaanada ah ayaa waxa ay yihiin kuwo waddankaasi Indoneesiya laga dareemayay sanadihii lasoo dhaafay. Tirada dadka ku nool waddankaasi Indoneesiya ayaa waxa ay gaarayaan 260 milyan oo qof. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalkaasi Ciraaq ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay duqeyn ay ka geysteen waqooyiga waddankaasi Ciraaq lagu dilay 9 ka mid ah kooxda PKK. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in ay duqeyn ay ku dishay 9 ka mid ah maleeshiyaadka kooxda PKK ee Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq ka dagaalama. Wasaaraddu waxa ay sheegtay barteedii Twitterka war ay soo dhigtay in ciidamada Turkiga ay sii wadi doonaan bartilmaameedka kooxaha PKK ee iyagu ku dhuumaaleysanaya waqooyiga waddankaasi Ciraaqa. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in ay sii xoojin doonto duqeyntaasi ay ka wado Ciraaq iyo sidoo kale waa Suuriya, halkaasi oo saldhigyo ay ku leeyihiin kooxda Kurdiyiinta ee PKK la yidhaahdo. Warkii subax saaka waa eegeynta.